Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona xiisadda ka taagan degmooyinka gobolka Gedo ay xoogeysatay. Faahfaahin ku saabsan qaraxaasi iyo guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxa uu beesha caalamka u gudbiyey dacwo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu colaad ka hurinayo gobolka Gedo. Waan eegi doonaa. Iyo waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Soo dhowaada, warbixintan ama muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa dhammaan wararkaan idinla wadaagnay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo sheer garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Si gaara qaraxa wuxuu uga dhacay suuqa lagu iibiyo qaadka, halkaasi oo ay ciidamada booliska degmada ay ka qaadayeen ama ay ka aruurinayeen lacag canshuur lagu sheegay. Hase ahaatee qarax ayaa mar qura laga maqlay xaafadaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, wuxuuna ahaa qarax miino. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka waxay soo wariyeen dhimashada 3 qof, dhaawacyadana waa ay ka badan yihiin oo tobaneeye ay gaarayaan, waxaana loola cararay isbitaalada ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona xaaladooda lala tacaalayo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay degmooyinka la isku hayo oo ay xiisadaha ka taagan yihiin, inkastoo maamulka ku sugan halkaasi uu ka amar qaato Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, haddana waa mid ka mid a degmooyinka xiisadaha ay ka taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa isku haya gacan ku-haynta gobolka Gedo, iyadoona degmooyin badan ay Jubbaland ku awood badan tahay, halka degmooyinka qaarna ay isla joogaan dhinacyadan ishaya. Sidaad ogtihiinba, maalmo ka hor waxa uu dagaal culus ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay isku qabteen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, wallow markii dambe ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaal ku qabsadeen dhammaan xarumaha maamulka iyo guud ahaanba degmada. Laakiin xiisad ayaa weli ka taagan halkaasi, mar kasta ayaana la filan karaa in mar kale la isdagaalo. Doolowna waad ogeedeen, dagaal ayaa mar ka dhacay, Jubbaland ayaana ku awood saraysa iminka oo maamusha, inkastoo weli halkaasi ay joogaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca kale, Jubbaland iyo dowladda dhexe hadda waxaa loogu baaqayaa inay colaadda hoos u dhigaan. Jubbalandna dacwo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u gudbisay beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, si gaara xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kulanka golaha ayaa lagu cambaareeyey faragelinta kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado Gedo, taas oo ay ugu dambeysay weerarkii ay ku qaadeen xarunta degmada Baardheere iyo saldhigga booliska degmada, iyagoo adeegsanaya ciidanka xoogga dalka, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Golaha wuxuu uga tacsiyeeyey ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadan foosha xun, sidoo kalena ay daba socdaan abaabulo beelaha degmada la isugu hubeynayo, taasi oo markaasi mas-uuliyadda waxa ka dhasha ayna cid la wadaagi doonin kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Jubbaland ay sheegtay. Sidoo kale waxaa golahu uu ka digayaa abaabulka hubaysan ee ka socda degmooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo, kuwaasi oo sababi kara colaado dabadheeraada iyo in dhiig uu ku daato, mas-uuliyadda wixii ka yimaadana ay kooxda Xasan Sheekh qaadi doonto. Waxaa kale oo golahu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo si toosa u saameynaya shacabka reer Jubbaland, islamarkaana aan ilaa hadda saameyn ku yeelanin mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Jubbaland, taasi oo muujinaysa cadaawadda iyo nacaybka kooxda Xasan Sheekh ay u qabaan shacabka reer Jubbaland oo meelo badan oo ka mid a weli ay ka xayiran yihiin duulimaadyada shacabka, sida Jubbaland ay tiri. Ugu dambeyn, golaha waxaa kale oo uu ka digayaa, ogeysiinayaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed in jihada dalka uu ku socdo ay tahay mid halis ah, islamarkaana colaadaha iyo duulaanada qaawan ee ay abaabulayaan kooxda Xasan Sheekh ay yihiin kuwa aan u adeegaynin danta dadka iyo dalka. Haddii hadda aan la daba qabanin, Soomaaliya ay gaari karto meel halis ah. Qoraalkaasi Ayuu Jubbaland ama ayay Jubbaland soo saartay, waxaana uu ku socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh ama isaga ayaa lagu aflagaadeynaya. Waayahay, macluumaad kale iyo xogo kale ayaad goordhow daawan doontaan. Markana wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey jabka maanta la gaarsiiyey khawaarijta Shabaab, isaga oo sheegay in maxaabiis badan kooxda gacanta looga dhigay. Sidoo kale dagaalka Daacish ayuu ka hadlay.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacaya dalkeenna hooyo. Waxaan rabnaa in marka koowaad inaan ku hormaro howlgal barakaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka Hiiraan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn laga gaaray howlgalkaas. Waxaana laga qabsaday khawaarijta dhul baaxad weyn, waxaana laga khaarijiyey dhagarqabayaal aad u tiro badan ayaa gacanta ciidanka qaranka ku baxay. Ilaahay ayaana ku mahadsan, bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka, ciidanka NISA oo ka wada tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno in gacanta lagu dhiga dhagarqabayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagoo dagaalamaya ciidanka gacanta ku dhigeen. Waxaana la horkeeni doonaa Ilaahay idinkiis maalmaha aadan, maalmaha soo aadan cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Cid kasta oo la dagaalanta dowladdeenna ama ciidamadeenna qaranka oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah waxay wajihi doonaan cadaaladda Ilahay idinkiis. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatala waqataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiino deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa uga qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa uga qiimo badan dhiiggaagana u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aan rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama xabiibkeena uu tamaniyo yidhi: lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay reer Caad sida loo laayoo kale ayaan u layn lahay. Waxaan leenahay marka walaalaheen Puntland ama guud ahaan ciidamada qaranka ee dagaalka xaqa ku jiro, waxaad ku sugan tihiin waddadii uu nabigeena nogula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey. Waxaad ku sugan tihiin kiina shahiidana waa ahlujanno, kiina dhaawacmana Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaad deg dega helo. Shacabka Soomaaliyeed, gebageba shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada qaranka guud ahaan u duceeyaan, inay la shaqeeyaan sida hadda ula shaqeeyaan si lamid ah inay mar walba ula shaqeeyaan, wiilashoodana u duceeyaan. Waxay u dagaalamayaan ayaa ah inay dhiiggooda iyo naftooda ay badbaadiyaan. Waxaad la socotaan argagixisada ama maafiya diimeedka khawaarijta Al-Shabaab ama Daacish inaysan cid Soomaali ah aysan ka naxayn, walow kuwii dholaba Allah ka dhigay. Waa mahadsantihiin ciidamadani, waxaan leenahay guulaysta.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.